Waa beeraha qamadiga ee degmada Awbarre ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga bilaabay wejiga koowaad ee goynta qamadiga, waxaana hirgeliyay beerista qamadigan ganacsatada deegaanka oo ujeedkoodu yahay in suuqa qamadiga kor loo qaado. Qamadigan oo la beeray horaantii sanadkan oo ahaa 72 hektar oo qamadi ah ayaa waxaa la gooyay 40% oo ka mid ah qamadigaasi, halka intiisii kale la goyn doono inta ka dhiman sanadkan.
Beeraleydu marka uu cagaftii haysto, dhul aad u badan buu beeri karaa. Markuu dhul aad u badan beero, kharashkii beerta kaga baxayna wuu yaraanaya. Kharashkii gelaya markuu yaraadana, faa'iidadii kasoo uu helayay way badnaan. Waa dhinaca qofkii maalgashadu ka faa'iidayo.
Ganacsatada hirgelisay in qamadigan la guro iyo agabka loo isticmaalayba waxay aaminsan yihiin in arrintan ay wax ka tari karto horumarka wax soo saarka beeraha qamadiga ee deegaanka.
Oo aan ku leeyahay dhulbeereed anigoo Xaji Cabdi ama geelayaasha ah, dhulbeereedkaas oo dhan 74 hektar, mashinariga jarayana anigu aan leeyahay.
Horumarka ay beeraleyda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka sameeyeen dhanka beerista qamadiga waxay suurto gelin kartaa in laga maarmo in dalka dibaddiisa laga keeno qamadi oo uu dadku deegaanka gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah.